Asalaamu calaykum asxaabta, isku soo noqod wanaagsan. Waa muuqaalkii labaad aan kaga soo duubayo projectiga ahaa digaaga nooca hilibka ee ummadda Soomaaliyeed hilib xalaal ah digaag la hubo ee cuni lahaa. Projectkaas waaye. Maanta waa maalinteeni 18aad. Maxaa qabanaynaa? Nala arka muuqaalkan ugu badan doontiin. Haddaba muuqaalkan soo gaarin, meel dheer gaarsiiya, sii share gareeya. Waana mahadsantihiin, la socda muuqaalka. Kan raali noqda, YouTube la isku bedelay, marka codkiina baalka microphone ma isticmaalayo, taleefon kaligiisa isticmaalayo. Kan raali noqda intaas. Marka waa projectigiinii digaag xalaal ah laga wada cunayo Soomaaliya oo dhan. Insha Allah, hadduu Ilaahay idmo, waan ku guuleysanaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna guula u rajeynaynaa. Soo duceeyay idinkana inuu guuleysto, sababtoo ay waa guuleysanaa dad khuura ah oo ku takhasusay aa gacanta ku hayo. Marka koowaad shaqadeena waxaa waaye inaan diyaarino mashiinka koowaad aan ku xareyno. Waa nala socoteen oo maleynayaa, muuqaalka horeeto waa la socoteen. Kan waxa waaye inaan xareyno maalin 18aad mid kasoo fiiqaayo inaan ku xareyno, sababtoo ah kii horeet ukunta lee dhex taagneed, hadday ukunta wareegsato way ka dhiceysay. Tooshashkii wixii lagu fiirin lahay waa soo sameysanay. Tooshashka markaa soo sameysanay, maxaan noo xigi doono? Laakiin wax ma ku baranaysiin muuqaalka, waxaan ku tusinayaa inaad projectiga la socotiin oo digaag xalaal cuntiin aan rabaa. Fahmino barashada markay tahay jaamacadda Zamzam aa joognaa, dibloomay bixisaa. Qofkii rabo meeshaas wuu kasoo baran karaa, waan la soo xiriiri karaa jaamacadda. Ukuntiyaa bixinay. Markaas ula socotiin meesha wax noo marayaan, halkaasaa la dhigayaa, and then maxaa la kala saarayaa? Ukunta jiijeel ku jiro iyo midkaa ku jirin. Qaabka tooshkaana lagu kala saaraa. Qofkii rabana u sheegay barashadeeda jaamacad Zamzam aa lagu bartaa. Aniga meeshaas kasoo baxo kusoo bartay, haddana isla ayadii aan ka shaqeeyaa. Projectigana howlwadeenada ku jira kamid ahay. Marka saasa loo kala fiirinaa midkay ku jirta iyo midkay ku jirin. Muuqaalka ku arkaysa kay ku jirta inaa laha, kay ku jirtana kay ku jirto in waay, kay ku jirinna out waay, waa la bixinaa, gacanta lagu qabana. Waa arkaysiin, sa arkaysiin halkaasaa. Markaan anoo hayo yaa waan wejiga waan ka batay, marka kaamirada hayaa waa kala tusinaa. La socda muuqaalka. Bix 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 bix, taleefanka ka dhex arkaya.
Waa dhintay.
Wax.
Boos keen. Afartan boos ma? Ya. Boos ma?
Ah, bix bix bix, kaas kaas bilowga.
Kana.
Ah.
Kana ku jira.
Soo ugu jiraa.
Nadiif waa, nadiif waa.
Ya.
Kaas okay waa fiican.
Ma.
Okay waa.
Kanoo kale wareeg. Kanoo kale ku jira.
Nadiif su'aal. Soo bixi. Soo bixi.
Qaar mugdi bilowna. Kanoo kale.
Soo bixi, soo bixi. Aywa. Ma iwalow, ilma iwalow. Soo bixi. Meesha la isku
Waa la socoteen waxa lasoo sameeyey. Saa jeclahay, tan in waaye, tanna out waaye. Bixi iyo ha joogto, ereyadaas isticmaalayna ujeedeen, muuqaalkana waa kasoo aragteen.
Insha Allah haddaa barashadeeda rabtid, Jaamacadda Zamzam imow, diblomaha iyo qaybta animal science iska soo xaadiray. Saasaa ku leeyahay. Keen raali noqo, inta muuqaal kalena ku bari doonaa.
Soo qaad marka. Maad soo qaad. Wuu furan yahay, socaadi. Anaa kuu furaya, soco. Hoos ka bilow, hoos. Hoos ka bilow.
Fadlan haddaa intaa soo gaartay, YouTube-ka subscribe, share, like, comment intaba iskugu dar. Muuqaalkan wuu noo sii soconaa hadduu Ilaahay idmo. Hadda waxaa sii sameyneynaa shaqadii aa sii socoto, ukuntii aa la fiirinaa, waa lasii waxeynaa, mashiinkii aa la gelinaa. Insha Allah projectigana wuxuu noqon doonaa mid guuleysanayo. Mar walbana waa dhahoya wuu guuleysanaa, wuuna guuleysanaa insha Allah. Adig haddaa hilibka doorada dibadda laga keenaa cunto hadda kabacdi cuni maysid ku leeyahay hadduu Ilaahay idmo. Sanadka cusub wixii ka dambeeyo annaga waxaa soo saarno xalaal ah, qof muslin ah kuu qalay aa heli doontaa. Waanankaasaa waxaana ka heli doontiin haddaa rabto. Hal midna meeshan waan ku darsan lahay oo ah inaa hilmaamin la rabo, waxa waaye beer digaaga hilib ah inaad samaysatid haddaa rabtid, macnaha xero digaag hilib ah annaga naga soo qaadan kartaa, hadhowna suuq geyn waa lagu sameynaa, adina waa samaysan kartaa. Maqaayad walba, irid walba, dukaan walba garaaci doontaa hadduu Ilaahay idmo. Ma fahamtino? Meeshaasna boos ganacsiga ka furan, la socda yaa intaa kasoo doonanaysiin. Ukun fertile ahna waa helaysiin. Boos ganacsiga ka furan markaa ku leeyahay saas waaye. Nala soo xiriira hadduu Ilaahay idmo, nala soo xiriira, fursadaas ganacsigaa furan. Xabadda ugu dambeysana injineerkaa soo xiriirinayo, injineerka weyn iska baarta, Injineer Xasan Allaha. Projectiga waa managerkiisa Soomaaliya oo dhan. Insha Allah ninka guusha u horseedi doonaa si waaye. Annagana waxaan ahnay caawiyaashiisa. Yaa ma fahamteen hadda? Markaasaa subscribe, meel dheer muuqaal gaarsiiya. Waana mahadsantihiin la socodka.